Derbiga kortoonku u yaalay yaa uu derbi jiifka ahaa markaas dollar ilacay ka badan oo Ilaahay ka furtay oo waxaan ku dhahay sixiroolooba oo ay dhalaa oo qaniisa, wallaahi oo bilaahi oo talaayan. Soomaali Maxamede way maqlaysin intaasaa loo duubo. Ninkii lacag siiya ama sadaqa aan wax u siiya, lacagtaasi sadaqa ya wax nin futada ka faray ama naag futada ka faray buu ku raadsan. Anaa haddan ile waa nin Kabca iyo Madiino ka soo furtay, waa nin Qadar looga soo tarxiilay, waa nin Qadar looga soo tarxiilay khaniisnimo.
Qofka ku ag fadhiyo taleefonka gaabi ku dheh, Khadiijo.
Oday weyn oo 44 jir ah Qadar looga soo tarxiilay khaniisnimo yaa.
Taleefonka gaabi ku dheh qofka kula fadhiyo. Qofka kula fadhiyo taleefonka gaabi ku dheh.
Telefoonka waxyarka afso u qaaday oo aabbihiis jijibiyey oo aabbihii asaga dhalay dilay waay. Waa ninaan aabbihiisa deeriyey oo dhahay ilmahayga kama mid ahaan, carruurtayda kama mid ahaan. Walaashiisa maanta Maxamed haddaad tiraahdo matag matag aa qabanayo, matag matag aa qabanayo, ma maqli karto. Walaalihiisa ma maqli karaan. Waa nin faamilkiisa soo deeriyeen oo aan aabba haysan oo aan ehel lahayn oo qaraabo lahayn oo cid adduunyada wax ku falaysa aana lahaynoo habeen walba qolbaa koomba u taalaayoo tuugsanaya. Markaasuu ku leeyahay waxbaan soo bartay, waxbaa soo bartay, aqoonyahana ahe. Habeen walbana qolaa koomba u taalaa uu ka tuugsanaa, ii kaalmeeya.
Waxaa ka dambeeyo abtiga Gurceel iyo mid Mareexaan oo lugta taajir la yiraahdo oo Luka go'an oo jiisa iyo mid la yiraahdo adeerka.
Guriceel abtigayga ma aha, waa qaniis qaniis dhalay, waa oday qaniisa Guraceel oo xafaayad u xiranta habeeni maalin oo futada saa looga soo dubeynaya xaar aan cesho karin oo gaari saaran oo cuuryaan ah oo habeeni maalin xafaayad u xiran tahay. Guraceel waa ninka keliya Maraykan lagu keeno meeshuu joogo. Hooyaday aan fuulay, hooyaday anaa qabo. Ninka keliya Gurceel meel la soo istaago waayo, hooyadeeda ani i dhashay anaa qabo, habeen iyo maalinaa saaranahee. Oday homeless oo nolosha ka dhacay, homeless iyo homelessna waa israadsadaan.
Waa ninkii ugu horreeyay habaryartiis diyaarad u diray yiri ii kala kici.
Waa ninkii ugu horeeyay gabar uu abti u yahay intuu xabad diyaarada u diray yidhi naaska gees iga tus.
Allah Khadiijo, markaasaa xasuustaa warre waa qoslaa markaasaa xasuusta qasar sirrita dhinacaas kula gidiyaa wallahi.
Soysow, saa u qoslaay waa berbarari laa ilaa Soysow.
Ku celi halkaa. Wallahi.
Daahir Calasow iyo aniga saddexda nin oo social media ku jira oo maanakobiyada ka soo baxa.
Xaala daahiraa yiri Gurceel wuxuu yiri waa nin waalanuu yiri gabar waabti uu yahu diyaarad intuu u diro luuqa ka wacay kulaha ay kala kici. Yaa jooga xala maxkamadda qosolka iga dhawaada wallahi.
Saddexda niman oo maanakobi ka soo baxo Daahir Calasow magacaabay yaa sheegi kara? Saddexda nin oo maanakobiyada ka soo baxa.
Marka oday homelessa oday homelessa oo nolosha ka dhacay oo khaniisa oo futada 2 mitir la eg tahay yaa oo asagoo isfareynaya social media yaalo oo 44 jir ah yaa oo futadii bohol tahay oo habeen walba qol koomba u taalo oo midgaan midgaan dhalaa yaa oo meel uu ka yimid ee asaladiisii firkiisa la aqoon oo wax ehel iyo qaraaba aan lahayn.
Ku soco, ku soco, sii daa.
War ina adeerow naga dhamaaw, anaka naga dhamaaw, kuma xasuusnin. Nolosha waa noo kala kacday. Waxaan ku dhahay cirkaa cabbaar noo jiro.
Khadiijoy, sheekan ku hayaa hadda habeen dhowd qol baa la soo furtay, waa la isku yimaaday. Dee waxaa laga sheekaysanayay inaa uur u leedahay oo aad mar dhow u dhali rabtid oo wixii meesha ka socday iyo dadkii ay timay waxaasoo dhanba bul la siin doono. Ninkan uurkiisii weli muu kugu jiraa mise in adeera waa ku kala baxdeen? Wallaahi wuu nagu soo celceliyay ereygaasi, dhowr jeer buu ku soo celceliyay. Khadiijoy, caddee, dadkuna waa ku daawanayaane. Si toosa halkaa u dul istaag. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa aniga?
Baa lagu maqlaa si fiican.
Ha ha ha, waa lagu maqla si fiican kaliya.
Haa, Hadalkaas noo ballaari Khadiijo, soo bax.
Muudaa ku jirtaa Khadiija muud. Khadiija muudaa ku jirta, muudka ka bax.
Ka gaagaabsato dee waxa ka jira.
May kama gaabsanayo, kaaga jawaabi qofay la hadlaysaa walaala.
Soy soy.
Wallah waxaa ku qoslaa ma taqaannaa. Abti waan dhimanayaa, abti ii soo celi kow iyo diyaaradda uu u diray gabar abti u yahay sida la sheegay.
Abti Aabba Daahir iyo Guriceel saddexda nin oo Maarakobi.
Haa, Qaalid qaado intay telefoon ka soo baxayso. Qaalid sii, Qaalid hala ag dhigo, siidaa Qaalid.
Haye haye, 2 daqiiqa kaliya shadaala baan ku shubayaa, 2 daqiiqa kaliya, ani waan diyaarsanahay.
Haye haye.
Haye.
Haa, waa ku sugeynaa bahashan waa fogaatay aakhira laga ridaya.
Anaa ugu sii nuxnuxsanaya ka leexa, anaa ku sii simaya.
Siidaa dhiiqayso. Haa, sawirka dhextaalka ma soo dhigaa intay ka soo laabanayso?
Horta haa, soo dhig, soo dhig.
Haa, dhextaalka dadka maana kaa dhalnay, qolkan waa qolka cadaabta.
Maxamed Khadiijow, Ilaahay baa meeshan ku keenay.
Siidaa.
Haa, horta waa isla socon karnaa ani adugu waxba anugu jimilay waa aragtay, qof walba arako. Bal Khadiijo balaari.
Aa, waatana Khadiija kaamirada lagu furanayay waa soo laabtay. Uurkii aawa, uurkii meeday uurki?
Uurkii mayna tusi rabtaa? Ma iscadee rabaa?
Haa haa.
Haye Khadiijo, dadweynihii oo dhan baa ku sugaya inaad bal waxa noo sheeg.
Maxaa kuu sheegaa?
Wallaahi bilaahi talaa waa qurux badnaata habarar, wallaahi bilaahi saksiyaa noqotay.
Ma maqneed baa u malaynaya, su'aal baan ku weydiiyey.
That is why uu tattoo Khadiija ugu soo qoray.
Abalii kaadi halo halo.
Habar gacantaada mid kamid ah may ku taalaa bal tattooga?
Adigii baa wasay sooyay qabsaa.
May gacanteedaan fiirinaya. Haa, gacanta kalena tus. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Asaga tattooga uu ku yaalo.
Khaniis khaniis dhalay, magaceyga ii dhig. Khaniis khaniis dhalay, magaceyga ii tirtir, aabbaa was ii tirtir magaceyga hooyadaa.
Marwa Khadiijo, su'aal baan ku weydiinay dee, haddaana maqlaysaa baa.
Suu ha dhiiqaysatay sug, su'aalaha ha dambeeya, ha dhiiqaysatay sug. Magaceedoo dhan tattoo lagu qoray wiilka, maxaa kaa qaldan adi?
Su-aasha
Khadiija iyo love la raaciyey, I love you. Ka jawaab. Wuxuuna ku soo qortay Maxamed Khadiijana wuu ku soo qortay.
waar Hadda aabbo ma lahan, faamil ma lahan, dad ma lahan, wuu ku qasbay inuu anigu aftirsado. Ilaa shalay asoo darbijiifo kartoon loo dhigay anaa ka soo wadaye, anaa ka soo wadaye, anigana inkaar baan qabay. Bal maxaa nin homeless oo darbijiifo kartoon loo dhigayo diriskiiba kartoon u dhigeen, ani maxaa ii geeyey? Bal maxaa ii geeyey inaan anigana naag xanuunsanoo xas aan meeg misku qaataa aniga, meeg misku qaataa, meeg misku qaataa aniga, walaalayaal?
Waa ku qasban tahay oo gabadhaas adoo quruxda badan uu ku sixira madiiduu ku aqriyay. Wuxuu qur-aanku ku dhihi jira waa ku saarayaa, waxay ahayd sixir.
U fiirso, markaan qayliyo aan xanaaqo, qur'aan uu saari jiray, waa degi jire.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odagaas waa sixiroolow, waa sixiroolow. Waa ninkii isku dayay walaashiisa inuu sixro see qadar ugu wado. Waa ninkii isku dayay walaashiisa inuu sixro see qadar ugu wado. Waa oday nahaaba oo homeless ah oo noloshii ka dhacay oo habeen walba habeen 100 koombo u taalo oo futadii bohol taalo 2 mitir tahe. War khaniisyow, khaniiska dhalay oo midgaanka inagumeedka iidaa dhig. War naagtan way tagtay taabsataniyo war kuuma heeso. Naagtan war kuuma heeso, way tagto, way tallaabsatay. Ii dhig aniga magaceyga, allaha allamaya, magaceyga ii dhig. Warmaad eheleen oo qaraabo leen, eheli qaraabo maba tolortu maba liide.
Eeli qaraababa adaa u aheedo calanka Galmuduga u gelisay, ninka qur-aan buu ku saaray, baakad buu ku jiifay, waa ka soo celisay, waad ku kaadisay. Adigaa qaldan habar yar, haddii Ilaahay laga baqo.
Soy sooyey, waxaan ku qosla ma taqaannaa? War wuxuu miyuuna tol iyo qaraabo lahayn kulahaa?
Waxaa bartay ninkaan rabaa. Waxaa barato wuxuu tali qaraabo ku leeyahay.
Tol iyo qaraabadiisa adaan ku weydiinaynaa, noo sheeg, ilaa adaa noo keenay.
Waa ninay intay noloshii u macaanaysay, afka uga kaadisay, kaadi siisay, cabaysu ugaara. Maxamed wuu dhiman karaa maaha.
Makaadi bay siis? War makaadi bay siis?
Oo Maxamed maa Khadiijo ka haray afka hataa waa loogu xaarey, Khadiijuu daba socdaaye.
Hadda muxuu kala daba socda?
Balbalaarka ka daran.
Waa naagtii sawirkii Bool Maxamed oo intay siisay tiri waryaa caay kuna kaadi sawirka.
Wallaahi wallaahi wallaahi, dhegeyso hadal Fartuun Balbalaarkii Khadiijo hadalkaas adinku waa ogtihiin inuu run yahay.
Hadda hulka maba ogaba, hulkan inuu kaadi cabay maba oga, maa laga dabageeyo.
Laakiin wallaahi dadaa been umoodo, wallaahi oo bilaa oo talaa saddexda magac
Oo ninkii dabada laga fareen jiray oo farta saas loogu haan jiray.
Yaa.
Hadda hulka.
Allah ku yaalo.
Waan duubanayaa hadalkaas.
Kaaga jawaabaysaa hulka, uga jawaab.
Waxbaan duubanayaa no, waxbaan duubanayaa. Ku soco Marwa Khadiijoy.
Uga jawaab, uga jawaab, uga jawaab kaadida, uga jawaab hulka.
Marwa Haa, waxbaan duubanayaa, waa hadhow waan shitay sii dah.
Marka walaalow, midgaan midgaan dhalay oo inagumeeda oo shala darbi jiif ahaa oo aniga aan dad ka dhiga ahayd, ma fahmaysaa? Waxaa ani haddaa adi ahaa lahaa, anoo nool aan is aasi lahaa, adduunka kumaa sii noolaadeen. War naagtii waxaanay afka kaaga kaadisay ma ilowde? Ma ilowde naagtii afka kaaga kaadisinaya oo aad tiri, "Xaax baby, kaadidaada waa macaan, igu dar"?
Ma liqay kaadidii? Ma liqay Khadiijoy? Ma liqay?
Hadaladane hadalkaa ka dhex gelin dee, ha dhamaysato, way kala ilaaweysaa waxbaro.
Ma ilowde? War ma ilowde? War ma ilowde naagtii ku dhihi jirtay, "Waryaa, wakhtigaa igu dhammaadayee ii dhaq kastumooyinka oo alaabta dhaq oo guriga hagaaji"? War ma ilowde? War shalay ani nin ma ay ahayd ama booyaasa ay ahayd? Shalay aniga nin ma ay ahayd ama booyaasa ay ahayd? Fiiri, adiga wasmaa ku waalatay. Khadiijo waa dhilo, waa sharmuuto, waa la wasaa. Wait, war siilka Ilaahay wuxuu igu sameeyey inaa la i waso. Siilka Ilaahay wuxuu iigu sameeyey inaan lii waso, laakiin adiga wax ma wasi kartid. Afkay kaaga soo harte waa ciilanta, nin ciilanate. Shal anaa kuu ceebqariyo siri waa wiil walaalkaaga oo Soomaaliyada u ceebqari oo nin ka dhigo. Anaa shal adig kuu ceebqariye, anaa dadka ku hor keenay, anaa ku baray. Fiiri, maanta markaan ku dhahayna uf kuma rabane, homelessnimadaada ku soo noqotay. Homelessnimadaadii aa ku soo noqotayoo habeen boqolaa koombo kuu taalaayo. Magan alla xoogga iyo xaniyaa allaa ku qabtee, maa shaqaysatid? Midgaanyow, midgaan ku dhalay oo inagumeedkaa, maa shaqaysatid? Warya, habeen boqolaa koombo kuu taalaa. Shal homelessa ahayd, maantana Khadiijo homelessnimada shal Khadiija kaa saartay, maantana Khadiijo way kaa tagtayoo waa ku qasban tahay homelessnimadaadii inaa ku soo noqoto. Shalana homeless ahayd, maantana homeless atee. Maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kor ani waxaa soo kordhiyey wiil Soomaaliyeed oo aan isiri waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkaaga, waa Soomaaliyu kuleeyahay, waa dhiigaaga. Homelessnimada ka bixi oo dad ka dhig oo u ceeb qari. Ilaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed weligood isku ceeb qari jireen. Ani maanu bilaabine, laakiin ina adi anigu kuu ceeb qariyo dee tii iga raacda Ilaahay unbaa ogaa. Ma fahmaysaa? Gabarna weligeeda intay nin abaal u gasho, gabarna weligeeda intay nin abaal u gasho, uu nin wuxuu raba samey jiro, xumey jiray. Adi ani maanta si walba ay xumeyso, wax walbaa samayso, fiiri, wax walbaa samayso.
Khadiijoy.
Waryaa.
Khadiijo, Khadiijo, one question ma ku weydiinaa?
Beenta rabtaa ii sheeg, si walbaa yeeshe ya.
Khadiijo, hal su'aal ma ku weydiinaa? 900 baa ku daawanaysaan, kaaga faa'iidaysanaynaa. Ninkaas maalin walba wuxuu yidhaahdaa gabadhaas uur bay leedahay, waxbaan soo kordhiyey.
Haye.
Inaad eray ka hor caddeeno haddaad uur u leedahay iyo haddaad u lahayn, waa lagu daawanayaa. Hoostaasna waa la fadhiyaa, waxna waan duubaynaa annagu iyo siidaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahay inaan ciyaar ciyaar loogu dhaaran. Aniga ninkaas uur uma lihi, weligaygana uur uma yeelan. Nin wax wasi karaana uur loo yeeshaa, nin wax wasi karo aana uur loo yeeshaa, laakiin nin asagii dabada laga fareynayo kadib kacsanayo.
Muxuu isticmaali jiray? Kiniini noocoo isticmaali jiray?
Wallaahi gurigeyga ma joogo maanta, gabadha martiga gurigeedaa joogaa, leerkeyga ma haysta. Dhegeyso.
Muxuu isticmaali jiray?
Nin
Kiniini noocee?
Nin asagiiba muxuu ahaaye futada markaa laga fureeyo kacsanaayo kadib.
Feega miyaa kiniiniga magaciisa? Feega muu ahaa?
Waryaa Feego, Waryaa Feego, saad u kacsatid oo aas tiri Khadiija aan markaan ku dhowriya oday 40 jir baa tahe, gabar oo waxaa qabtaa 20 jira. Haye, sariirtana kuma qanci kartid. Waa adigii 120 xabo oo kaniini feega intaa soo qaadatay.
Shaashada garaaca gaay, shaashada garaaca.
Iloow haddaa been sheegaa, cuduraan dadka qabin igu rid. Aa quraac iyo qado iyo casho aa ka dhigatay. Hooyadaa was idhiladii ku dhashee.
Maxamed Beriq, Maxamed Feego.
Eygu eygu dhalay waa adigii waryaa Maxamed Feego, Maxamed Feego, Maxamed Feego. Waa adigii, waa adigii. Waxaan ku yidhi waa adigii 120 xabo kaniini feega intaa soo qaadato jeebka aa ku guratay. Markaan ku yidhi waryaha 40 iyo 40 jir baa tee, waa ay dhali kartaa, gabar 20 jir aa qabtaa, see rabtaa inaa u qancisid? Ilaa nin futada laga fareynaya tee, see rabtaa ani ina ii qancisid? Markaan ku dhehe ninkii 100-ka xabo feegada soo qaatay oo quraac iyo qado iyo casho ka dhigtay.
Maxamed Beriq.
Soo adiga maaha?
Beriq, Beriq, Maxamed Feego, Beriq, Beriq.
Yaa.
Horta ninka Carabta ka yimaado oo dhanba fiyeero isticmaala, tabarba ma lahanbo. Ya Maxamed Beriq, Maxamed Feego, aabbahay qaniiska ku dhalay oo feegada aaba nacalaa ku yaal.
Khadija Khadija yarnaso.
Asaa weliba kiniinkii feegadii intuu wax kaa tari waayey aawriyaa malabka ee ragga ku ganac ee ku kacsadaanaan kuu raadiyey. Kiniinkii feegada intuu wax kaa tari waayey aa malab kuu raadiyey. Asaa $30 liga soo siiye, laba xaboo malaboo bac ku jirto dhaadheera. Allah ragga.
Yaa ku celi halkaas, ku celi.
Aabbaha iyo inagumeedkaa taaba was.
Horta Qadiijoy, weliga nin Carab ka yimid iska ilaali.
Tacaalaysay wuu kuu ceeb qariyay waryaa, homelessa ahayd, waddadan kaa soo qaaday, dadan kaa dhigay, Soomaalida horteedan ku keenay, Soomaalidiian ku baray n saa nin u noqoto aan waxaan gaara heeran malab kuu raadiyo. Maa fahmaysaa? War adiga fiiri, maxaa Soomaalida kusoo kordhisay? Maxaana aniga igu soo kordhisay? Aniga iska daaya, adiga naftaada maxaa kusoo kordhisay? Waa adiga maanta markay Khadiijo kaa tagtay homelesska oo habeen walba qol kuu taala kombe. Haddaa wax qabanaysid ama haddaa wax taraysid ama haddaa
Tuugsi buu nagu dilay Khadiijoy, habeen walba soo noo baryay, waan daalna wallahi.
Eegu dhalayo ina gumeedka
Wasan dhalay. Ilmahankan
gaajada ee war waxaan iska celiye Soomaali Maxamed, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ninkii ninkaas nus dollar ama $1 uu leeyahay u diraa yaa maalinta aakhiro lacagtaas yuuna sugin inuu sadaqo kula baxay, inuu sadaqo kula baxay yuuna sugin. Lacagtaas sadaqa ma ahan. Ninaana salaada tukanaynin oo sixroolooba oo habeenii maalin Ilaahay iyo diinta caynaya oo aan weji lahayn, oo aanan tattoo gacanta kusoo samaystay, dhiiggiisa xaaraan
Oo tattoo u marsan, tattoo u marsan. Iyo qoorta, iyo qoorta, iyo qoorta.
Oo wada tattooga oo salaada tukan oo haween iyo maalin gabadhii oo asaga qabay oo ridiisa shalay ahayd. Ana qof dumara ahay, waa haddaan waan qaldami karaa, qotoley ahay, because nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi dumarka diin iyo caqliba nusqaanay ka yihiin, diin iyo caqliba dumarka nusqaanay ka yihiin. Ani waa qaldami karaa. Ha xadiis nabiga ku sheegay diinka iyo wuxuu dhahay iyo caqligaba nusqaanay ka yihiin dumarka. Ani waan qaldami karaa, laakiin adiga sheegaya inaa nin ragaa tahay, nin ragaa ma tihid, khaniisaa tahay oo habeen iyo maalin naagtaadii cooryadeeda waa dhilo. Waryaa, dhilo naag qurux badana dhilo noqota dee, naag qurux badan.
Meegaagaa soo labalaabanaya qaaliga mudgal.
Haye, haye.
Baasha koraa la geenayaaye, kaamiradaada shido, sii daa. Waa adkaata, wallaahi billah, waa adkaata.
Naag qurux badanaa dhilo noqota dee, naag qurux badan.
Sug, sug. Khadijo, Khadijo, waa markayga, waa markayga.
Fursad sii, fursad sii, hal mar sii daa, dhiiqayso, aakhira tiris.
Adkaatay lamaanaha qarniga dheh.
Qaniskan dhalay xalay adiga macal anigaan ku jiraan dadkii bayka qaaday naag iyo naag ku dhalay. Hooyaday baad cayday, hooyaday markaad aydid hooyadaadi dhimatay kooran haddaan ayo haddaan ku yidhi kooran hooyada iyadaa siinasanaso gus kugu jiro ayaa begtisay dhimatay kooran ceeb sama noqono hooyada iyadaaba shaqayso dhimatay haddaan dhaho ceeb sama noqonin ani hooyadan Sidee hooyada cayday? Na allaabah ku yaal, kaniis kaniis dhalay. Labadii iyaal Hargeysa ku yaalana waan ogaaday, waa lagu dhalay, maba dhalin, kaniis baa tahay. Hooyadaa silkeedoosna allaana allaabaa ku yaal. Maadaa raggaan hadlin karaa? Nin shaqayso baan ahay, eeg, nin shaqayso baan ahay, weligay maba tugsan. 44 jir baad jirta, 4 biloodna waad tugsanaysaa. Maalintaan ku bartay ilaa imika tugsi mooyaane wax kale ma taqaanin. Na allaabaa ku yaal, maadaa sigi ragga hadlin karaa? Naagtayga naagtayga kaalid bay wasay baa leedahay. Hooyadaa silkeed was. Meeshaan joogno waa Addis Ababa.
Taleefonka gacanta ka qaad, meesha codka gacanta ka qaad, sii daa.
Naagtaan rabona waan helayaa. Ani naag
Ha meeshaan waa qolka cadaabta waaye.
Naag la qabo kuma xongorayo. Hooyadaa silkeed was, adaa wasi waaye gabadhaadii, gabadha adaa wasi waaye. Na allaabihi ku yaal, hooyadaa was sixirole. Magacaagii waa Shamurush baa la baaday. Shamurush maanihiisna waa hooya sixirooda, kuwii sixira waa dadka sixira, sixirole. Na allaabaha ku yaal, labadii iyaal aad dhashidna wallaahi yo bilaahi waa lagu dhalay, adi ma lihid, maba dhalinba. Runta haddaad doonaysid, kaniis iyo kaniis ku dhalay. Na allaabi ku yaal, abaal darana. Waa ninka Addis Ababa laga ku siin jiray baan ahay, ninka amaah siin jiray baan ahay.
Maxamed Fiyaa Garadhe, Maxamed Fiyaa Garadhe. Sii daa.
War nin sidii gaari xumada oo kale futadii ilaa farta la galayo aan kacsan, ninka haddii afkiis lagu shibay ninba ma ninba, Ilaahay baan kugu dharshay, ma ninkaas baa hadlin karaa?
Yaa. Farta dalaq ma hadli karo, ma hadli.
Ma Ma ninkaas baa rag baa saftu la galin karaa?
Ma hadli karo, farta dalaqa sii daa.
Allaa ku yaal, wuxuu xiisay Kadijaabu ku waashay ilaba Kadija silkeed kuma xiisino. Wuxuu ku xiisay futadii farti galin jirtay oo keen jirtay, futada farti la galin jiray, kanis iyo kanis ku dhalay. Labadii walaalahana Arabtii joogaan iminka, xilligaa la taagan yahay Arabtaa wasaysa dadka waayidkood. Markaa adid ogow, hooyadaa dhimatay baa la ayaya. Qabriga intaan ka soo saarno baan haynaa, qabriga hooyada ku jirto waan haynaa. Hooyadana loo bacdada, hooyada iyada gus jaqayso ayay dhimatay. Ka waran hooyada iyada gus jaqayso ayay dhimatay?
Hadda dadka see u fahmaan, waxaad tidhahdaa Maxamed Fiyaa Garadhe, Maxamed Biriq dheh, Maxamed farta dalaq.
Maxamed Viagra, Maxamed la farin jiray, Maxamedow Shamurush la baxday, Maxamed Maroo Kadijo, hooyada qabrigeeda anaa wasa. Bal maxaad iga qaadin kartaa? Ninkii Addis Abaad ka arartay anigaa soo maaha? Ma rag baad tahay? Raggii waxooyar wiis ballansadaan sagaal shankii baad intii mike la qaado lama ayo naagahan bis ayaan in badan baan ku samray, wax kastaan ku samray. Hooyadaadii qabrigii ku jirta anaa wasa, anigaa wasa. Maxaad iga qaadin karta? Dambii baa adi galisay silka hooyadaayo kanista ku dhashaa was. Ma rag baa tahay? Raggiina way shaqaystaan. 44 jir baa tahay, ooru shaqayso, magaaladii shidan tahay. Garaweyna waxaad ku doonatay waa saliid kumbo, wax kale kuma doonanin. Ilaa Soomaaliya way weyn tahay, meel kastaad joogin kartaa. Hooyadaa silkeeda oo 3 bilood baan leedahay, passport baan sukaya. War ubaxyo baan kusoo dirayaa, soo gal. Allah yaawiyaa baa taagan tahay. Na Allah baa ku yaal, kanistan kaniska ku dhalay, futadii Marooka dhijo fartii galin jirtay soo ma tihid? Maadaa raggaha qiimaha ragga oo qiimaha ragga horta ogow. Ninku ragga haddii tugsi bilaabo waa inuu forarsado. Ani ma forarsado, waan shaqay barakay.
Halkan waa maxkamadda dhexe, qolka cadaabta iyo kuwiinsoysoy, ha kuwiinjeeri, ha jiista qolkeedii waa qolka cadaabta, waa aakhira laga ridayaa bahash Fiyaa Garo.
Allah Bal ninka Soomaali hadduu yahay, ninkan haddii Soomaali yahay, qof walaalahiis ma soo baxan, ilmaadaraashiis ma soo baxan. Isaaq buu sheegay, Isaaq dhaqankii haysto Isaaq ma haystaan. Isaaq waa dad nasab goob, 3 bilood iyo 4 bilood dad kaban dab socdaan.
Isaaq maaha, Isaaq maaha. Ma naga soo horreysay.
Isaaq wacan bay leeyihiin ninkan, wallaahi Isaaq aan ahayn, billaahi naasaakay. Isaaq wacan bay leeyihiin. Naagta haddii furana way furan, haddii qabana way qaba. Na allaabaha ku yaal, kaniskan kaniska ku dhalay futadaa ku cuntay,
Khadiija, qadkaa kaa xun, qolka ka bax soo laabo. Khadiija, qadkaa kaa xun, qolka ka bax soo laabo, Khadiijo.
futadaa baa ku cuncuntay, darxi baa ka bu'a, futadaa baa ku cuncuntay, leba Kadijo baa ku farfaran jirtay. Na Allah hooyadaa ku yaal, silku hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo zinjeedaa ku dhashay was. Maxaa naga qaadan kartaa? Waa raaxsanaynaba, waa raaxsanaynaa. Kadijona maanta ducoyo habar waxba ma baahno, waxeed waa diyaar. Adaa tugsi ku jira maalintaan ku bartay ilaa imika intaasoo sanad adaa wax lagu barayo, wax lagu sasabayo, wax lagu sinayo, please caawiya la dhaxon baan ku bartay. War shaqayso, hooyadaa silkeed was. Naclada naclada habaxameeye ma soo baxo, walaasha ma soo baxdo.
Awowga ma soo baxo, ilmaadarkaagii ma soo baxo. Isaaq haddaad tahay, Isaaq waa dad badano, hal qofo Isaaq ma soo baxay. Ninkan anaa waxaan isku nahay muu yidhi may garaca baa tahay, garacnimo baa lagu dhalay, hooyada iyo aabbaha sinasanaso baa ku lagu dhalay. Ilma xalaal
Qaalidow, adna u aftirso, asagana ha soo aftirsado. Yuu yahay soo aftirso ku dhe, adna aftirso si toos ah. Aakhira laga ridaya baashan waa qolka cadaabta
Hadduu halkuu Isaaq ka gala ha soo sheego.
Itoobiyana qadkaasaan ku dhacay.
Aya ii kaadiya
Ani
Halkuu Isaaq ka gala ha soo sheego.
marka aan dul istaagnano soo shooye xoogaa yaranaa karkarinayna soo celinay. Waayo horta meeshaas Khadiijo maxaa la dhihi jiray?
waa la yaqaana, ani waa la yaqaana sidee qof hal isku abtiriyo.
Maxamed Khadiijo abtirse waayo, abtirse Khaalido abtirse waayo, waa ku gelaynaa sida.
Yaan abtirsadaa ma aniga laf shaksiyayga waa la yaqaanaa. Nin Ethiopian baan ahay, Ethiopian waxaan ka ahay Amhar, waa la yaqaanaa hooyada iyo aabahay, waa la yaqaanaa magaalada. Ani waan abtirsan karaa laakiin nin bal hal Isaaq ma soo
Say adkaat ma Amxaar baata Etoobiyaan Amxaara.
Haa, si toos ah.
baxo, Isaaq hal Isaaq ma soo baxo baan kugu darsay. Hal qof gabadha ama ilmaha dartiis ma soo baxo ninka Soomaaliya dalada hadduu yahay maaha nigubiyo maaha
Waa ninka Etoobiya uu ka carara, waa ninkan dee hulka, ninkan buu ka baxsaday.
Wallaahi wallaahi waa yaabay caawa ma Etoobiya Amxaara nala caayaya.
maaha.
War waxa waa fogay
Oo Soomaali
Haa,
sixroolo sixroolo.
Itoobiyaan baa lala moodaya Khaalid.
Waalan doondoonta ka bax walaal xulka ka bax shaydaankaas ka naar silka hooyada waas waan dhikaysanayna aniskan
laakiin waa dumaashiga gabadhaadad buu qabay, ka fogow.
gowda
Haa, shabada meel kale u rigayaa dee hulka.
futadaba macalaa bikufutadaba darxii baa ka buxa ilaba waa la wasin jiray isagaa ilmo yar kufsaday baa arabta lagta tarhilay. Bal walaashay buu leeyahay taajir baa qaba, labadii walaalahay taajir baa qaba bay dhaheen. Maxaa tugsanayaa? Aabbahay waa taajir buu yidhi, bal muxuu tugsanayaa? Tugsi iyo taajir kala saar. Silka hooyadaa was dadkii ku caawiyey baa iminka tusaale mar baan ku sir
Ka leexa marka waaye Khaalid oo anaa ku soconaya cabaare midgaankii
Oromo
ayar intaasoo dadku
midgaanku kala
ma ahan
ku caawiyey
jirin.
wiilkan, Oromo ma ahan. Maxaa waxa waaye ii sheeg
Maya, wiilku waa Amxaare,
hooyada qabiilka ka
Khaalidow.
Amxaar weeyaan.
baxay.
Khaalidii bannaan kaana siiye.
Haye haye.
Haa, horta caawa waad arkaysaan midgaankii midgaanku kala jirin ee garanwaaga ahaa. Horta ninkaas waa nin garanwaaya ay mataqaanaa ay ugu qoran tahay Maxamed Khadiijo. Ilaahay baan ku dhaartay ee nooca iyo xiraha iyo midgaha iyo dadka khaniisiinta nooca u nool yihiin oo kale u nool yahay. Shalay gabadhaas baa asagoo baktiga hiigayaan ku yidhi oo islaan masaakiina inuu soo xaday Muqdisho dhex fadhiyo derbiyada koolada ku dhuuqaya ka soo qaaday. Soomaali way wada xasuusataa. Aabbaa asagoo ku hayo madax xiirxiiran leh, aabbaa gabadhaasaa hooy reerkeedaa hooye ii noqday, ayagaa gabadh bilaash igu siiyey. Yixir yixir kala jirin, yixir saxankii wax lagu siiyo ku xaaraa baa la yidhi. Maalinku uu Soomaali ka dhintay waxay wateenba wuxuu ahaa maalinkuu xaaskii xalaashiisa ahayd inuu uu soo fariistay qol uu ku dhex aflagaadeeyey. Waxaasoo kalaa magaca raganimona la isticmaala. Amxaar baa ka carooday, waad arkaysaa ninka Itoobiyaanka Amxaarka ah. Wallahi carooday.
Warday siil fiican baa la wasaa haddaa la wasane sharmuuto haddaan ahayne naa qurux badan baa sharmuuto noqotaa. Dee siilkan Ilaahay wuxuu igu sameeyey dee inaa la isticmaalo, ma fahmaysaa? Kaadi uun uma wadano. Marka af Soomaali kale ani igu caysid niyow la imaaw. Waxaas cay maane, dhillo cay ma noqotee, dhillo cay ma noqotee. Naag qurux badan unbaa dhillo noqotee, naag walba dhillo ma noqon kartee. Dhegeyso, naag walba dhillo ma noqon karto. Nin adoo xaas
Ku dar aan ku raaxay.
Haddaa wasami karin oo gus haysanin oo adiga futada lagaa soo dubeeyeyoo futadii 2 mitir kula egtoo habeen imaale aarti inaa futada far uun iskula jirtid, walaalo macaan aadan wax wasi karin, ha lagaa wastamo. Eydi ku dhashay was wax ma wasi kartide, ha lagaa wastamo. Aabbaha wase dhilow ku waashay, dhilo iyo sharmuto iyo waa la wasaa. Intaasuu af Soomaali oo dhan ka keenabo. Wariyaa qabriga labada mitir maadaa ila gelaysa siilkaasoo aniga meli soo Ilaahay aniga ima siin, adiga ma ila leh, anuu igu yaalaa. Kaa rabaa siisaa, kaa rabna waa u diidaa. Adi haddaada wax wasi karin dee ha laguu waso. Adi wax ma wasi kartide, ha laguu waso.
Ila wasmo wasmo iyo sharmuuto iyo dhillo iyo waa tumataa unbay kaaga dhigtay. War haddaad tuntan qabriga 2da mitir qof bil'aadano ila gelaa male, keligaygaa lii gelina. Ilaahayna maanta aakhir anuu igu xisaabina. Siilkaana anaa iska leh. Siilkan waa wasi weysay, waa kaa wax ka qaadi weysay, waa kaa habeen maalin carabka kula jirtay, waa siilkan kii kugu kaadiyey oo kaadidii su'aaleed waa macaan, waa macaan.
Yes, Maxamed Biriq. Maxamed Fiyaagara.
Igu wad beebi, kaadida igu wad. Siilkan waa ka habeen iyo maalin leefi jirtayoo madaxa aa kula jirtay oo aan ku dhihi jiray waryah iga soo bixi madaxaaga waan daalay. Yah ilaa waxba ma haysatide inkaar Allah ku.
Acuudu acuudu acuudu, maxaa tiri?
Wallah way fogaatay.
Maliisku sida cuntada u cuni jiray, wax uu leefleefi jiray miyaa sida eygii nacalaa aabbahaagii balaqa cuni jiray ee midgaanka ahaa, nacalaa ku yaala ee carabtu maaragtay futada ay faraha ka gelin jirtay iyo basasha
Aakhira kariisa wallah way fogaatay.
Weliba haalago ku darso, ku darso haalago abti, ninkaasi waa ninka cuntadii eeg bisadaa marka wax la siiyo indhaha isku qabata.
ay ka soo gelin jirtay. Ah,
Ninkan habeen baan qolka Cabditaajir ku helay, runtaan u sheega, waxaan ku yidhi wallaahi oo bil eeg Hargeysaan ka imid buu yidhi, Isaaqaan ahay, Xamar bay gabadhani ku soo dhaweysay karaamo iyo sharaf.
maahan Isaaq, wallaahi maahan Isaaq, dhaqankaas Isaaq ma laha.
Ee horta dhegeyso abtiyo, abti, abtiyo dhegeyso. Hargeysa ka yimid buu yidhi, Xamar baa lagu soo dhaweeyey. Habeen waxaan xasuustaa qolka Daahir Calasow inta ay maamada ama Khadiijo hooyada ay ku astura dhibay halkaa lagu siiya. Waa dofaar, xitaa bisad maaha, waa ibna zina, waa gaxba gaxba dhashay. Waa ninka gabadhiisii oo xalaal u ah oo ilmo u haysa oo intay weliba isaga dartii jeel u gashay. Jeelka may geli layd, waa gabadh geli layd, waa gabadh. Suga, suga horta
Haddaan maqla haa.
Ah, Boolka waa la ruqaansanaya, joog.
kumuu soo sooyey. Eeg, eeg, waa la ruqaansanaya.
Shaashada garaaca hal mar sugaa is weyneeye.
Shaashada garaaca, shaashada live goolkana buuxiya, live goolka eeg, live goolkana buuxiya si aanu qolka eeg.
Walaalayaal, shaashada garaaca bal hal mar. Qolku waa qolka cadaabta. War leef gool uma baahnin, shaashada lanoo garaaca.
Waxa weeyaan inaadeeray, ninkan Maxamed waanu soo ogaanay, Isaaq maaha. Aniga Cabditaajir qolkiisaanu isugu nimid, waa laysu kaaya caseeyey. Cajaladu waa kuwan duuban. Ninkan la yidhaha layfku dhiigle waa ka soo dhigay. Waxaan weydiiyey, hal su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, haddaad Isaaqtay maxaad Hargeysa u tegi weyday? Habeen horta bisadu waxa la yidhi indhaha isku qabataa marka wax la siiyo. Ninkan gabadhan waa gabadh miskiinada, qabiilkay tay waxba anigaygama gelin.
Adiga sheekee laguma dhihine ruqaasaniyo meeshu waa ruqaansi sida.
Niyow, dhago dhago, abti ii bana, abti ii bana, waxya anaa ku soconaya.
Ruqaansadii baynu ka hadlaynaa, dhegayso horta. Ninkani hadalkayga, let me finish, haalgow haalagow.
Haye, iisoo dhiib.
Ninkani waa dayuus, horta dhegayso, waa dayuus ninkani. Weelku wax ku waar isaga gabadhani isaga dartii bay laba jeer jeel Muqdisho u gashay. Dhaqan xumadiisa waa ninka hilib cayriin intuu soo cunayay jeel bay u gashay. Haddana Etoobiyay tidhi kaalay aynu sharci xaraysanne. Waxaad aragtay dee Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Rabbi baan idinku dhaariyey, Soomaali baynu ne kaasoo kala yaahayn la dayuuskaa. Weliba waxaan leeyahay magaaladan la leeyahay waa Garoowe, waa caasimadii Puntland. Waar hablaha ninkaasi yaanu idinka xumayn, reer Puntland iyo Majeerteeno. Waar ninkaa dila ama iska soo masaafuriya eyga eygu.